Kulankani oo qado sharafeed ahaa islamarkaana lagu taageerayay musharax aqalka hoose kursiga sumadiisu tahay Hope 026 Maryan Aadan Nuur Afrax, islamarkaana ay gogashiisu dhigeen beesha Maqalsame ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano, wasiiro, ugaaska guud ee beesha Duduble, siyaasiyiin, saraakiil ciidan iyo qeybaha kale ee bulshada. Waxaana goobta ka hadlay qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay.
Maryan waxaan kusoo xulanay, Maryan maysan rabin xildhibaannimadan inay iyada maanta xildhibaan isku soo sharaxdo, laakiin mar alla markii aan aragnay positionkeennii iyo arrintan aan falaqeynay, Maryan annagaa ka codsanay inay xildhibaan noqoto, maaha iyada wax ka yimid. Waxaan hubnaa qofka aad dirsanaysa sidiisaba oo la dirsanayo waxa loo adeegaya waa bulshada. Waxa la raba in wax la qabto waxa weeyaan ceelkaas biyaha ku jiro qofkii ka soo bixin lahaa. Qof aan la tijaabin haddii mar loo diro waan garan karnaa dhibaatadan haysato annaga, khaasatan magaca Duduble dhinac walba aan dhibaatooyin badan naga haystaan, hadday noqoto xagga shaqada, hadday noqoto xag walbo waan ka liidanaa, waayo dhibaatooyin badan ayaa u baahannahay la xalliyo. Markaan anaga falanqeyno waxaan dhahna ilan waxaa meeshaan ku habboon oo waxaa keliya meesha wax ka qaban karo Maryan Aadan Nuur.
Kuna soo dhaweynayno, kuna hambalyeynayno, kuna taageerayno musharax Maryan Aadan Nuur. Marka dhammaantiin horta waa idin mahadnaqayaa, qof walbana mansabka uu leeyahay ayaan ku salaamaya. Taa kadib waxaan rabaa inaan hambalyo gaar ah iyo soo dhaweyn iyo taageeraba aan isugu daro musharax xildhibaan Maryan Aadan Nuur oo ah gabadha maanta halkaan noo fadhisa oo u tartamaysa kursiga nambarkiisu yahay 026 ee Golaha Shacabka Qaranka. Si gaara waxaan kaloo rabaa inaan kusoo dhaweeyo oo salaamo dadka mas-uuliyiinta ee halkan jooga oo ugu horeeyo ugaaska beesha Maxamuud Hiraab, Ugaas Saciid, Ugaas Maxamed Carab, Ugaas Faarax, Ugaas Foodey. Sidoo kale ragga siyaasiyiinta oo meesha fadhiyo oo xildhibaan Xaashi, korneelka, ragga saraakiisha oo kaleeto meesha fadhiya, guddiga siyaasadda ee beesha, odayaasha dhaqanka, gabdhaha oo isugu jira aqoon-yahano iyo hooyooyin iyo dadka ugu muhiimsan oo bulshada maanta aan maanta musharaxba ka dhiganay ee dhammaantiin waa idin soo dhaweynayaa, ee dhalinyarada gadaal fadhiso oo idil soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan rabaa in aan dadka maanta aan la socodsiino halkaan ka soo qayb galay ujeeddada aanu xafladdeena u qabsanno. Horta sidaan idin baraba halkan waxaa noo fadhisa walaasheen musharax xildhibaan Maryan Aadan Nuur. Taariikhdeeda kooban waa laga faalloon doonaa, kulleyba iyaduna way hadli doontaa oo way ka hadli doontaa, laakiin waxaan ognahay in ay tahay gabar lagu soo xulay ama iyaduba isu soo diyaarisay, maadaama ay tahay qof gabar ahaan jirta activist ama qof weligiis usoo halgabi jiray horumarinta arrimaha bulshada, khaasatan xagga waxbarashada.
Waxtarkeeda iyo in ayada la yiri kaalay mataqaanaa dadku ayagaa isi soo sharixi jiray, kaalay maanta bal walaalay xil loo qabay in la soo yiri, intaba mataqaanaa horaa loo soo sheegay. Soomaalidana waxay dhahdaa layskama durduriye sumcad dunida yaa ku leh. Maryan waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada ayaan leenahay, soo dhowow ayaan leenahay, guulna waan u rajaynaynaa.
Shakhsiyan dumar ahaan maanta yani farxadeeda lama soo koobi karo. Mar walbana dumar ahaan weligay waxaan ku fikiri jiray qof tusaale inuu noqdo, dhan walba ha ahaato. Sidaa ogtihiin waddankeenana dhanka dumarka zaa'id looma taageero, yani waa dumar guriga fadhine. Talada ugu horeysa oo gurigaada koo ka helaysid waxaa waaye canjeerada ku fiicantii, guriga fariista, canjeerada duba. Shakhsiyan ragga badanaa kan ugu soo fiican isdhihisid wuu fiican yahay, wuxuu ku dhahaa waayahay waxbarasho waa lagu ogolaada waxbaro, laakiin hadhow hadduu ninku guursado ma isku keeni kartaa canjeero dubow iyo waxbarasho? Aniga shakhsiyan haa dumar waa ahay, wax waan baranaa, waa shaqaysanaa, mustaqbalka qorshooyin badan waa leeyahay, balaanis badan waa ii dejisan yihiin.
Laakiin lacala haddaa guursado, nolosheeda guurka iyo nolosha shaqo yacni wax ani ii kala khaasa waay, laba shakhsiyad oo kala duwan inaa la soo baxa waay.
Iyo soo dhoweynta iyo hambalyaynta in la soo dhoweeyo walaasheen kursigaas loo doorto calmatay, saasaan u soo dhoweynayaa. Xoogaa ma og tahay haddaaya gabadhaa nagu tuurto, waxay tidhi gabdhaha canjeelada inay dumaana la jecel yahay, looma jecla siyaasadda. Annagu kuma jirno. Haddana kursiga gabar ahayd, haddadaan aan joogno kursiga ay Maryan raadine, gabaraa ku fadhidoon ku soo dhoweynoon siinay, horena waan u sii jirnay. Gabdhaha waan soo dhoweynaynaa. Haddaad aragteen dad gabdhaha xusul gelina, annaga ma ahan. Waan soo dhoweynaynaa, waan u hambalyaynaynaa, waa naga mudan yihiin, waa nala dhasheen. Aad iyo aadan usoo dhaweynaynaa gabdhaha. Waxba yay cudur isgelin gabdha xoogaa maaragtay ka jiran inaan kursiga lasiin. Haddaad soo aragteen, adinka ma ahan, annagu waynu soo dhaweynaynaa adinka. Taasna halkaasaan uga gudbayaa. Waxaa la yidhi fulixanti ma mooge, meelaha waxaa xoogaa lala dhudhuweeyaa. War ma laba kursiyay rabaan, kursi kale ay haystaan ciddaaniya. Annagu horta kursi kale ma haysano. Kursiga sanatarka ahi waa matelaad Galmudug. Annaga xildhibaanaahoo Galmudug waa soo dooranay, shacab sooma dooran. Wasiirada Galmudug madaxweynaha soo magacaaba, baarlamaankaa loo keeno oo baarlamaankaa ansixiya. Sanataradana madaxweynaha soo magacaaba, baarlamaankaa la keeno oo baarlamaankaa ansixiya. Kursigaas waa matalaadaas kuraasta wasiirada ahoon leenahay, dhowr wasiiraan leenahe, iyo kursigaas sanatarka ahu isku boosay noo joogaanoo waa xoogaa matalaada Galmudug. Kan laakiin waa matalaadda shacabka, matalaadda shacabka iskale. Waa kuraasta maaragtay dhowrka ahoo afarta kursi oo golaha shacabka ah oo afarta beelood ku kala fadhiyaan. Ilaahay naguma gala gaarsiiyo, yaraan naguma gaarsiiyo, waa badannaho, dadku waa badan yahay, tolku waa badan yahay. In tolka qadsan la soo dhoweeyo, wax loo hambeeyo, wax la siiyo waa mudan yihiin. Laakiin si guud qolana gaar uma saaree, si guud inta dudubla isu tago in la yidhaah war tolka qadsanna waxa la fiirsho, kuwii horena yaan la qadin, oo xoogaa cadaaladdaas la sameeyo, waa soo dhoweynaynaa.
Doctorayso Maryan Aadan Nuur Afraxgeed, gabadha tee tolka ha ka reebinina gabadha. Waan ku faraxsannahay dhammaan intaan Maryan garabkaaday taaganta. Waxay u soo qayb kaaga soo qayb galeen, way meeshaan u yimaadeen inay ku garab istaagaan. Waxaan leeyahay intaan keliya yaan looga harin, intaan keliya yaan looga harin, ilaa yaah la daba socdo.
Sharaxadda kursiga baarlamaanka federaalka Maryan Aadan Nuur soo dhoweeya. Musharaxeen badan iyo dad badan oo horena waa ka soo qayb galnay, waana si dimuqraadi oo afartii sanaba markay mar dhammaato loo tartamo kuraasta noocaasa. Maryan Aadan Nuuraan marka soo dhoweynaynaa, waa ku mahadsan tahay musharaxnimadeeda. Adduunka iyo waxaa laga yiraa iyo Soomaalida iyo marka waxaa laga sheega gabdhaha lama qadariyo, gabdhaha saasaa la yeelaa. Iyo waxaan malaynaa maanta warkaas inuu dhammaaday oo gabar musharaxa aan soo dhoweynayno. Maryan soo dhowow, musharax Maryan Aadan Nuur Afrax waa soo dhoweynaynaa. Hambalyo, hambalyo.
Ugu dambeyn, musharaxa Maryan Aadan Nuur Afrax ayaa beesha ay kasoo jeeday Maqalsame weydiisatay codkooda si ay u hesho kursiga sumadiisu tahay Hoob 26 oo ay leedahay beesha Maqalsame. Waxa ayna ballan qaaday in ay kasoo dhalaali doonto kaalinta kursigaasi uu leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahdi layga beeraay, magacay waa Maryan Aadan Nuur. Magacay waa Maryan Aadan Nuur. Dadkii iga horreeyay ama walaaley ahaay ayaa wixii la dhihi lahay dhahay. Aniga waxaan meesha usoo istaagay inaan uun idin soo hor istaago oon iskiin baro. Waxaan usoo hor istaagay kursigan.
Runtii kursigaana aniga ma soo dooran, dad walaalahay ay yimid waxay ku dhaheen walaalay kursigaa noo qabo, anigana waan ka aqbalay. Doorashadii la isoo doortay aqbalka aan aqbalay aan meeshaan ku imid, waxaana rajaynayaa inaan ka soo baxo xilkii la ii idmaday oo wixii la igu soo doortay aan muujiyo insha Allah. Waxaan idinka ballan qaadaa hadduu Ilaahay yiraahdo inaanan idinka shaqaysan doonin ee aan idiin shaqay doono. Dadka waddanka qurbaha ka imaada waxaa lagu yaqaanaa markay helaan mas'uuliyadda inay iska noqdaan wax emergency ah oo markaas ciyaalkaygu ku yimid maahane inaanan idinka tegin oo idinla joogo, inaanan meel isku soo xirin oo talo iyo tusaaleba idinkaa idin weydiisto. Marka wax kale oon sii wadi kara ma laha ama aan sheegi karo. Wax kasta oo xildhibaan qabto waxaan rajaynaa wax ka badan inaa idiin qabto insha Allah biidni illaahi kariim. Waxa waana xishoona intaas ka badan waxaan sii dhaho ma aqaan. Inaad igu deeqdiin garabkaygana istaagtiin insha Allah biidni illaahi kariim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.